Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Ciyaaraha Puntland ayaa maanta shaaciyey xilliga rasmiga ah ee la qabanayo tartanka gobolada Puntland, kaasoo la filayo inuu bisha sagaalaad ka furmo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan bahda presska oo maanta kasoo qayb gashay iclaamidda aan sameynayna, iclaamidda aan ku qabanayna halkan ciyaaraha gobolada. Waxaa kaloo aan salaamayaa marti sharafta leh, wasiirada xiriirka iyo cid kastoo halkan fadhiisa. Waxaan ku salaamayaa islaamka islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay bisha Juulaay 10-keeda 2023, waxaan iclaaminaynaa inaan qabanayno ciyaarihii kubadda cagta ee sagaalka gobol ee Puntland. Waxaana ciyaaraha la qaban doonaa ilaa haddii bisha sagaalaad kowgeeda. Waxaa kaloo aan iclaaminaynaa in ciyaaraha lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo, Cawaale Stadium, waana tartankii sagaalaad ee ciyaaraha gobolada Puntland, waana markii u horeysa lagu qabto magaalada Gaalkacyo. Sidaa darteed waxaan ku wargelinaynaa dhammaan gobolada Puntland iyo bahda ciyaaraha inay isku diyaariyaan ka qaybgalka tartanka kubadda cagta ee gobolada Puntland. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdishakuur Maxamed Cali, Cabdishakuur Xidig, Horn Cable TV, magaalada Garowe.